Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo raaligelin markaani ballan qaaday in uu siin doono Puntland iyo Jubbaland. Yay tahay cidda u marsiinayo? Maxaa soo dedejiyey raaligelintaani? Sideena markaani raaligelintaani ay u qaadan doonaan labadan maamul goboleed oo sheeganayo in xadgudub weyn lagu sameeyey? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale waxaa soo fadhiyo odayaasha ka socda Madaxweyne Xasan ee dhaqanka ah, waxaana laga wada hadlayaa nooca markaani raaligelinta iyo sidoo kaleeto ee cidda markaani loo marsiinayo raaligelintani inay qaadatana waqti xaadirkani ay suurtagal tahay. Hase yeeshee Muqdisho waxaa ka socdo shirarkii ugu badnaa ee looga yeelanayo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto arrimo kaleeto oo waaweyn oo markaani isku sidkan. Xaaladda aad bay u culus tahay. Waxaa lasoo warinayaa Sheekh Shariif in markaani uu dalbanayo ciidan aada u tiro badan, kaasi oo uu doonayo in uu markaani uu ku xoojiyo siyaasadda markaani Madaxweyne Xasan oo sii laba kaclaynayso. Dhinacyo badan ayaa isdiidan. Hadallada suuq, hadallada hadalhaynta ah waxa ay noqonayaan: "Xasanow, xukunku waa ku fashilantay, waa in aada noo banaysaa, annaga ayaa markeena qaadanayno talada," ayaa lasoo warinaya. Hase yeeshee qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaa warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaanah ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar galow inaad hesho xogaha rasmiga ah 28-ka saacadood ee lasoo dhaafay ama 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Adigoo oo update ah ayaad jiifanaysaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad nagu dhiirigeliso subscribe, like, share. Waxaan saarnay waddadii 40,000 aan cagta aan ku gelin lahayn. Keliya hadda waxaa ka dhiman 5,000, 4,000 ilaa iyo 5,000 meelahaasi ayaa ka dhiman sidaa aan jeclahay. Fadlan qeyb ka noqo, dhiirigelintaada waa noo muhiim si aan annagana mar walbaba aan uga daalin inaan idiinsoo gudbinno xogaha markaana inaga qarsoon iyo sidoo kaleeto muranada xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho. Waa tahay, mar kale kula wacan wanaagsan saaxiibayaal. Taariikhda maanta waa 3da bisha labaadi 2026, waxa ayna ku beegan tahay maalin Thalaatha ah. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaani si cad isku dhiibay. Odayaashiisa dhaqanka ee beesha Abgaali ayaa markaani lasoo kiciyey, waxa ayna ku foogan yihiin guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee kumeel gaariga ahaa astaan qaran ayaa markaani la fadhiyaan, waxaana raaligaleen ay ka wadaan damici waalnaa ee lagu celiyey labada diyaaradood ee ciidan ka waday, ayaga oo markaani raaligelin xoogan wada oo ka dhan ah Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda way adag tahay. Hadda waxay soo fadhiyo madaxda ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, oday dhaqameynada u badan yihiin, iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta, iyadoo oo markaani lagu kala gorfeynayo ee kala aragti dugnaanshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto maamul goboleed. Waxaa hadda aan helaynaa oo wararka deg dega oo na soo gaaraya oo sheegayaan in Puntland iyo Jubbaland loo ogolaaday inay la yimaadeen tiro ciidan intii alle ayaga ay doonayaan. Hubkii aadka u tirada badnaa oo qalqalka geliyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo ayagana qudhooda ka xumaaday in la celiyey labada diyaaradood, iyo sidoo kaleeto xogo sira oo aan helayno oo markaani ay sheegayaan in hubkaani aadku tirada badan ee ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland loo waday mucaaradka qaar ka mid a, sidii Madaxweyne Xasan markii horeetaba loo keenay hubka markii uu hayay madaxweynaha kan ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Puntland iyo Jubbaland hubka ugu keeneen ay kula dagaalameen Madaxweyne Xasan, iyada oo markaasi la ogaa gawaari cabdibalayaal ah oo ilaa iyo 50 gaarayo in la keenay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan oo markaani lasoo warinayo in madaxweynaha hadda xilka haya inay ku wareejiyeen Puntland iyo Jubbaland. Sidaasi lamida.
Sheekh Shariif ayaa loo soo waday hub aada u tiro badan oo markaani casri ah, kuwaasi oo la doonayo in magaalada Muqdisho looga tago si ay iskaga celiyaan damaca waalan ee Madaxweyne Xasan. Hase yeeshee odayaasha Mudullood ee Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani xilka ku matalaan ayaa lasoo warinayaa in raaligaleen iyo lacagba ay wadaan. Tani waxaa markaani raaligalentani jeedin doono madaxweynihii toddobaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaani ay ku qasban tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in raaligalentani ay lacag raaciyaan si ay u ekaato mid madaxweyne iyo sidoo kaleeto raaligalintii ugu weyneed ee ka timid Villa Soomaaliya. Tani waxaa lasoo warinayaa in labada dhinacba ay ku faraxsan yihiin raaligalinta ay bixinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Arrintani way isku soo dhammaatay. Hase yeeshee shirka magaalada Muqdisho ka dhacayo ayaa lasoo warinayaa in uu dib u dhacay, laakiin Puntland iyo Jubbaland waxaa loo ogolaaday ciidan kii mid ka weyn inay la yimaadiin ee shirka meeshii lagu qabanayana go-aankeeda way ka wareegta Villa Soomaaliya, oo hadda Puntland iyo Jubbaland ayay gacmaha la gashay shirkani halka lagu qabanayo, ayaga ayaana go-aamin doono. Wararka kale waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan damaciisii waalnaa markaani waa isrogay markuu arkay in ay kasoo horjeesteen kooxdii saaxiibaday ahaayeen oo tan iyo 2022-dii ilaa iyo hadda ay miraha iyo sidoo kaleeto ee boosishanada ugu waaweyn ay dowladda ay ka joogeen. Hadda laakiin kacdoon kaleeto ayaa baqdin looga qaba. Dhulkii uu Madaxweyne Xasan wareejiyey ayaa la doonayaa in mar kale gacanta lagu dhigo, iyadoo markaani loo adeegsanayo koox kaleeto oo kooxdii horete ka duwan oo Xasan ay saaxiibo markaani ay leeyihiin. Xaalado kala duwan ayaa isa soo tarayo. Haddii aan eegno warbaahinada waaweyn maanta waxa ay qorayaan iyo sidoo kaleeto 48 saacado ugu dambeysay xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan, kadib fariin uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u mareeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Abgaal laguna gaarsiiyey madasha samata bixinta, taas oo ay ku sheegeen in uu diyaar u yahay qabashada shirkii Muqdisho, isla markaana uu raaligelin ka bixinayo celintii ciidanka Puntland iyo Jubbaland. Weli lama hayo jawaab rasmi ah oo ka timid labada maamul. Waxaa loola jeedaa ilaa hadda inay yeeleen inay aqbaleen lama garanayo, laakiin erge ayaa ku maqan oo loo kala dirayo Garawe iyo Kismaayo. Labada ergo ayaa la doonayaa wixii ay soo dharaandhiriyaan in dib loogu soo celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoo marka saacadba saacadda kasii dambeyso xaalku uu aada usii adkaanayo. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinayo in madaxda Puntland iyo Jubbaland aysan ilaa iyo hadda go-aan cad ka soo saarin martiqaadka cusub ee markaani dib loogu dirayo madaxdii shalayto laga celiyey ciidankooda magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay sheegayaan in kalsoonidii markaani lagu qabtay hanaan martigelin oo ay maamuleyso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hees u dhacday, maadaama gudaha dowladda ay weli ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo labada daraf markaani taagan. Maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madasha samata bixinta ayaa markaani darafyo waaweyn iyo doodo waaweyn lays hordhigay. Siyaabihii ugu waaweynaa ee diyaaradaha lagu celiyay ayaa lasoo warinayaa in ballanka oo ahaa min 50 askari oo AK-47 wax ka badan aana wadanin, laakiin waxaa la arkay qoryaha waaweyn oo markaani dagaalka lagu galo iyo sidoo kaleeto saraakiil aada u tiro badan oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 600 oo askari. Xaaladda qalqal culus ayay magaalada Muqdisho gashay. Hase yeeshee waxaa la warinayaa in Madaxweyne Xasan damiciisii markaani la soo jibinayo. Dhinaca kale waxa ay sheegayaan in kibirkii Madaxweyne Xasan markaani uu isa soo dhimayo, xaaladan ay u muuqato mid markaani aanan Madaxweyne Xasan waxba uusan ka qaban karin. Hase yeeshee dhinaca kaleeto arrintani ayaa sii adkeyneysa dadaaladii lagu doonayay in ay wadahadal rasmi ah dib loo bilaabo Xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay meel xasaasiya ay marayaan, amuuro adag ayaa markaani taagan, isku dhacyo mar kasta filo, dagaalo kala gedisan ayaa mar walbaba ka dhex qarxi karo saaxiibada Madaxweyne Xasan. Mucaaradka mar walbaba digtoonow ayay ku jiraan, iyagoo markaani helayo gurmadyo kala nooc ah iyo sidoo kaleeto gaadiidkii ugu dambeeyey iyo hubkii ugu dambeeyey ayay markaana helayaan madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta uu hogaaminayo madaxweynihii horeete ee dalka kumeel gaariga Astaan Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda ma aha mid sahlan, iyadoo markaani aan la saadaali karin cidda mar kale madaxweyne noqon doonto, in la aadayo teendhada iyo in laga baaqsan karo, iyo sidoo kaleeto in doorasho qof iyo coda la aadi doono. Ilaa iyo hadda xaaladda way adag tahay. Madaxweyne Xasan go-aano waaweyn ayuu markaani doonayaa inuu qaato, hase yeeshee xaalka Madaxweyne Xasan dagaalka waa looga adkaanaya saacadba saacaddii kasii dambayso. Shalayto waxay ahayd maalin oo aad Madaxweyne Xasan uga quustay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu arkay waxyaabo uusan hore u arkin madaxweynaha, iyada oo 18 rogcadayaal ah laga mamnuucay golaha shacabka. Laakiin shalayto haddana waa ii suurtageli waysay in golaha shacabka ee uu dhaqan galo ee la meel mariyo cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sagaalaad. Xaaladda ma aha mid sahlan, iyadoo markaani la warinayo ciidankii halkaasi joogay in ay dhaawaceen mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan ee Cadar la yidhaah, deegaan doorashadeeda waa Jubbaland. Xaaladda ma ahan midii aad taqiinay, dagaalka ma ahan kii aad taqiinay, Xasanna Xasankii aad taqiina ma ah. Hadda xaalka waa u adagyahay, meeshii ay gaarto ayaan arkaynaa. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.